Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fowsiyo Axmed Maxamed, loona yaqaan Fowsiyo Hormood, kana mid ah hal abuurka reer Somaliland. Halkan waxaan ku hayaa maanso la yidhaahdo Garnaqsi, kana hadlaysa arrimaha haweenka. Waxayna u dhacaysaa sidan: Gar waa loo wada islaam, gabdhihii gocashay qabaan, garnaqsina waa sidaan. Ragow gacal baynu nahay, ma raba aan kala gurayn. Waxaan nahay gaaridiin gacale iyo hooyada, kuweed guudkooda iyo gosheeda ku seexateen iyo gabnahaad dhasheen, kuwaad guursataan guunnimo aad kaga baxdaan, kuwaydin gargaarsataan, kuwaa geestiina tuban markaad galla jeegataan, kuwaanad gamcayn la'aan, kuwaydin gaboodsataan markaad godobaha gashaan. Meel lagu go'ay baa la yidhi, xag dumar baa lagu gudbaa. Waxay u golaan sidaa gaboodbay kuu yihiin haddii aad garanaysaa. Ka gudub taasoo mar kale. Markii halgankii la galay, gabdhuhu may gaabinayn, waxay u go'een si daran, waxay gadayeen dadnimo, waxay gurayeen raggii intii uu dhaawac galay. Aday gacan kuu ahayd, gargaar adag bay ahayd. Intee gubatoon la arag markii lagu ganay rasaas, god dheer baa lagu gembiyey. Ka gudub taasoo mar kale. Markii halgankii la galay, hanaan dowladnimo la galay, asxaab loo kala guntaday, markii doorashana la galay, gadh mooyee gabadh la diiday. Sidaasi miyay gartahay? Gudboon labada la garab, gudboon gabadha iyo wiil, midaad goysaano daran, garsoor baa lagu gadiin, garsoor baa laga gudiin. Hadduu gurgurshaagu lumo, miyaa reer guuraya? Sidaa u gartoona dhaha, u gooya hablaha wax go-an. Ka gudub taasoo mar kale. Inaynaan kala go-ayn haddaan la iskaran, sidaa miisaankuna uu gadmado, waxay ka guudaan guryaha. Wixii laga gaabiyaa waxay guraysaa cuqul. Markaan loo gola samayn gardaadin wixii la waday. Haddii gurgurshaagu lumo, miyaa reer guuraya? Sidaa u gartoona dhaha, u gooya hablaha wax go-an. Markii la godoomin lahaa tolay, marka laysu guro, qabyaaladda waa gunnimo, haweenka gaf bay ku tahay. Markii laysu kala gurana, labadii geesood la diid siyaasad inay galaan. Ka gudub taasoo mar kale. Diinteennu haween ma goyn, halkay goysaana wacan, raggaase garooc jeel u diidan waxay gayaan. Ka gudub taasoo mar kale. Hablihii noo gaadhay meel wasiirada lagu galladay, miyaanay wax goynahayn? Wasaaradda ugu gunro guniya laga hela dakhliga, siday u gardaadisiyo siday ugu geyfan tahay miyaan indhaheenu arag? Miyaan lagu wada gamayn? Meel Samsam gabadh ahayn. Sidaa u gartoona dhaha, haweenku xil waa gayaan. Ka gudub taasoo mar kale. Haweenku hadduu guntado, hadday gacantana furaan, codkoona aanay gadan, codkoodana aanay gadan, u goyso hablaha wuxuun hankoodu gadaal u dhicin, gartaa labada u gudboon inaanay kala gaasirayn, haweenkana aanay guhaad u geysan, maxay galaan? Miyay ragga gaadhayaan? Balmay guryahood galaan hadday taana la gartaan. Gobay inanteeda dhala haddii aanay u geeda goyn, hadhow gocashay gashaa. Ka gudub taasoo mar kale. Haweengeedigu managa meel baa loo guurayaa, waxaa lagu gaadhayaa aqoon iyo garasho dheer. Hankaagu hadduu ku gabo, gaadhigu uu kaa gudbana, gunuunucu waa xunye inaad garataa habboon. Gunuunucu waa xunye inaad garataa habboon. Halkii aad ka geli lahayd inaad garataana wacan, waxaad ku gaboodsan lahayd inaad sidataana ogow. Waxaan gebagaba ka dhigay gunaanad, waxaan ka idhi: haween gunto oo wax garo, talada isu geeya meel, guntiga dhiishays ka dhiga, xaqaaga ku goosa geed ayaanaday kaa gudiin. Hablaha doorashada galana gargaaro gacan ku sii. Waxaad goobtee rajayn maruun baad gaadhaysaa. Guulaysta haweenaa dhah.